Waryaa, anigu waxaan ogahay warar badan baa dhulka jira.
Sax.
Ya, hadda roobab ka daay, geeday soo saaray. In geedaha miyaa oran intaa leeg baa ku taala meel walba. Geedo badan baa dhulkii ka baxay. Alla, maxaa Ilaahay inoo nimceeyey?
Alxamdulilah.
Geedaha.
Waryaahe, waryaahe, waraxa ku sheega. Dee adeero, aqalkiinni iyo gurigiinni iyo roob daay iyo geedo maad ka warramaysaa.
Dee waa nimcada.
Adeereedhe, war baa soo galay, balookaadiyo warkaan ka yara dhegaysan. Adeer, rag waaweyn baa tihiin.
Haye, haye.
Adeer, ba laga aamusa.
Miisaaniyaddan sanadan 2013-ka waxa weeyaan 27 bilyan dhibic 9 weeyaan milyan weeyaan. Waxaana loogu talagalay in wax laga qabto adeegyada asaasiga ah, sida beeraha iyo waraabka 10% oo boqoli ahaan 10% noqonaysa percent marka boqoli ahaan loo dhigo. Sidoo kale horumarinta biyaha oo isaguna 8% percent marka boqoli ahaan loo dhigo. Sidoo kale horumarinta magaalooyinka iyo guryeynta iyo shaqo abuurka oo isaguna ah 9% percent marka boqoli ahaan loo dhigo. Waxaa ka mid ah sidoo kale waxbarashada oo isaguna almost boqolkiiba maaragtay 17 noqonaysa marka boqol ahaan loo dhigo. Waxaa ka mid sidoo kale caafimaadka oo ah isaguna 13% markaan u dhigna boqol ahaan ama in percentile aan u dhigno waxa loo yaqaano. Waxaa ka mid sidoo kale jidadka iyo ama wadooyinka oo isagana noqonaysa loogu talagalay 3% miisaaniyadda guud ee maaragtay adeegyada asaasiga sanadka 2013 tirsiga dalka Ethiopia. Sidaa darteed waxaan bulshada sharafta la socodsiinaynaa muhiimaddu waxa weeyaan inay meeshan ay ka jirto wax loo yaqaano cadcadaan iyo isla xisaabtan oo qayb ka ah macnaha maarata hanaanka maamulka suubanka ah. Sidaa darteed bulshadeennu waxay xaq u leeyihiin in marka mar walba ay yimaado waxa loo yaqaano isla xisaabtan, in la xisaabtami karaan maamulkooda, la xisaabtami karaan oo wixii iyaga loo qabtay ay wadin karaan.
Kow, maanta mar haddii miisaaniyaddeena halkaa marayso, meel waxaynu meel fiican baynu maraynaa, maasha Allah.
Miisaaniyaddii.
Dee taa la sheegay mid arkay.
Waa miisaaniyaddan ay nimankan sheegayaan ma hayaan.
Ma beentooda?
Ma hayaan wax lacag ay lacagta ay sheegayaan ma hayaan nimanku.
Waayo?
Dee hadday hayaan waa kan dadka wasaaradda suuqa ugu bakteeye ma 20,000, 10,000 loo dhiibto, nin walba halkiisu iskaga raysan lahaa. Maxaana waxayna bay ka sheekeynayaan may u dhiibdhiibaan oo ku 10,000 la siiyo, ku 20,000 la siiyo, eeg dadku way Ah, saas weeyaan.
Dee waa runtiisa.
Adeereedhe, adeer, lacag la iska dhiibdhiibayaa ma jirto. Lacagtan miisaaniyadda dalka waa kabayaasha dhaqaalaha iyo horumarta iyo mashaariicda dalka ayaa loogu talagalay. Ma lacag la iska dhiibdhiibaa baan la islagala xisaabtamaa hadda, adeer?
Halkaa markay marayso, haddii ay sidaa tahay, waxa weeyaan qabaleeyaga iyagu waa inuu helo inta ay qabaleeyada kale helaan.
Adeereedhe.
Qabaleega iyagu miyuuna xaq u lahayn oo waddanka ahayn?
Miyaanu degmo ka tirsanayn oo gobol ka tirsanayn oo heer deegaan loo soo gudbay? Qabalaygiinu waa xaggee?
Waar qabaleega iyagu wuxuu u baahan yahay, maxaa gobolka iyo degmada iyo soo marinaya? Ma qabaleega iyaga la keeno.
Waa xaggee qabalaygiinu?
Xaggaasuu ku yaallaa meela.
Dad intee leeg iyo population intee leeg baa adeer jooga?
Mararka qaarkood aniga islaantaydaa ku soo hadhna.
Mar hadduu adeer sidaa u dad yar yahay, dadka iyo baahiyaadka asaasigii way kala horeeyaan. Waxaa iskuullada iyo biyaha iyo caafimaadka intaba loo horumarinayaa dadka siday populationku u kala badan yihiin, baahiyaadkuna ay u kala jiraan, adeer.
Waxaa weeyaan waxay isku raaci laadahay. War aniga islaantaydu miyaanan u baahnayn iskoolkii oo caafimaadkii u baahnayn oo laamigii u baahnayn oo laydhkii u baahnayn oo marmar dadku ayaan soo degaynin oo meesha ayaa dad badan noqonayn?
Wuxuu ku yimid dad soo degaa.
Aniga islaantayda maxaad u yasaysaa ee loo yaraysanayaa?
Adeereedhe, haddii adeer soo degis iyo sii guuris ay noqoto, horumarinta reer miyiga adeer aa ku jirtaanoo wax laga qabanaya, hawl haysa saarsaarina. Adeereedhe, baahiyaadka asaasiga waxaa laga qabanaya sida loo kala dad badan yahay, bulshaduna ay degmooyinka iyo qabalayada u kala nooshahay.
Ii soo yarjeedso.
Waayahay.
Waxaan ku weydiiyey, hantidan iyo lacagtan aad sheegayso, saaxiib, ma caawimaa ma innaga laynagu caawiyey?
Maya, waa hagbad.
Maya, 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 adeereedhe, waa miisaaniyaddii dowladda.
Miisaaniyadda dowladdu ma hantida shacabka ay meheradaha ka shaqaystaan ba?
Maya adeer, waxba ma ogid miya adigu?
War adigu waxba ma la ogide. War aniga ii soo jeeso.
Caawaan moodayay.
Caawimada waa dhegayso. Tanu hadday jirto oo lacagta inta leeg ay tahay, dadka way ka badan tahay. Waxaan anigu leeyahay haddaba qabaa'il walba wixiisa inta farta laga saaro, isagoo ama iskuul ha ka dhisto ama meel ha ka iyaga iskala oge ama ha cuneen, iyaga iskala og, qolo walba waxeeda ha loo dhiibo.
War qabalee baa lagu qaybsanayaa.
Adeereedhe.
Intay dawladdu miisaaniyadda qaado, reer walaba intaasaad leedahay, odayaashooda ha ugu dhiib.
Adeer eedhe.
Maxaa waa maxay dee?
Qabiilkay naga daa, qabiil naga daa.
Adeer eedhe, ninka qabalayga wax ku doonaya kaa dhow.
Qabiilkay naga daa.
Miyaanad ii weynahayn? Waxaa kugu yaallaa meel cirraahayn.
Hadday tahayna.
Adeer, goormaynu qoloqolo ka tagnay? Goormaynu ka tagnay, adeer, reer reer?
Ay naga daa qabiilka.
Adeer heedhe.
Ay naga daa.
Dalka aayihiisaa laga talinaya.
Qabiilka
Waxaana leedahay noo dhiibdhiiba, waa waxa la joojiye laleeyahay, waxbaanu ku qabanaynaa in nagala xisaabtama. Miisaaniyadda dakhliga laguu sheegaya, adeer, baahiyaadka asaasiga baa hore wax loogu marinaya iyo hantida bulshada ka dhaxaysa.
Reeraha iskala og baa baahidooda.
Waar adeer Waar adeer, dhegayso. Adeer heedhe, waxaan ku moodaya qof wax garanaya oo maskaxdiisa iyo dhaayihiisa iyo indhihiisu ay furan yihiin, laakiin adeer siiroo baa tahay. Qalbigaagaaba ma maqashay biyo ballaadhin? Maskax ballaadhin buu u baahan yahay qalbigaagu, adeer.
Waayo reeruu kala badane, ma sida loo kala waa maxay?
Qabiyaa lala xisaabtamaya haddii qabiilkaaga loo dhiibo.
Qabiilkay naga daa.
Haddaynu qabiil qolo qolo u qaadanno, iskuulla ma dhisan karayo.
Inaga daa.
Wax xisaabi daba taagan tahayba.
Dee adeer, xisaab baa daba taagan lacagta. Lacagta intaa leeg intaasoo mashruuc baa loogu talagalay inaad u tagto oo dhaayaha furto oo tidhahda lacagtii maxaa lagu qabtay, oo dabagallo lacagteenna.
Qabiil baa ka sheekeynaysa.
Adeer, jidad baa lagu samaynaya, cusbitaallaa lagu samaynaya, iskuullaa lagu samaynaya, ubadkaagaa wax lagu baraya. Adeer, horumarinta shaqa abuurka adeer la samaynaya, horumarinta jidadkaa loogu talagalay, horumarinta caafimaadkaa loogu talagalay.
Halkee wax lagaga qabtay waaye waxaan?
Wax kasta adeer.
Mid qura ma naga tusi kartaa?
Meel kasta.
Waar adigu lacag baad qaadatay, naga Adigu lacag baa kaa guuxaysa.
Anigu lacag baan qaatay. Lacag waxaan ku yidhi midkaa shaqa abuurkaan ogahay, dadkii ka qayb galay baan ahaa, dadkii ku shaqaystay baan ka mid ahaa, dadna intay ku shaqaysteen bay lacagtii weliba celiyeen.
Oo adigu ma marka xafiiska
Waad qaadatay.
Markhaatigaasaan ogahay, haa.
Hadda xafiiska ma xafiiska cidi ku joogtaa laga marka see lagu
Xafiiska waa waxa weeye shaqa abuurku ahaaye.
Haddaad na tusto meel qura wax lagaga qabtay, eedhe, meel qura oo aad na taabsiiso, eedhe, taa aad sheegaysaa baan la ogola.
Adeer, dalkeenna koone to koone ilaa adeer meel kasta, guri kasta, xaafad kasta, degmad kasta, qabalay kasta ayaa adeer lacagta wax loogu qabanaya, waana loo siman yahay. Aminkaan indhaha idinku wada tusaanaya haddii aa u baahantiin meelaha wax laga qabtay taa aynu joogno.
Dee na tus.
Na tus.
Dee waaya.
Iminkayna kicin, na tus.
Caawimaha miyaa lacag miyaa
Waar naga tag caawimada.
Sanad walba mashaariicda wixii loogu talagalay, wixii fulay iyo wixii aan fulin, oo wixii fulay markaa aragtaan, wixii aan fulin aad tidhaahdaan lacagtii miisaaniyaddii halkaa loogu talagalay sanadkan ma fulin, xaggee qabatay?
Na soo tus.
Na soo tus dee.
Mid ka mida na soo na tus.
Ina mariya. Inuu degmo kasta inay gobolkeeda la xisaabtanto, gobol kasta inuu lala xisaabtamo, cid kastoo maamulo lala xisaabtamo iyo macaheer deegaanba, oo aa ogaataan sanad kasta miisaaniyadda soo loogu talagalay inay mashaariicda ku baxdo, wixii fulay iyo intii aan fulin Aa kala ogaataan.
Aanu kala ogaano. Annagoo dadweynaha.
Annagoo idinkoo dadweynaha.
Haa, sax, laakiin mid baa jirta. Horta niman fahamsan ma jirta maaliyadda. Laakiin in mashaariicda lagu fuliyo sidii loogu talagalay loogu fuliyo iyo inaan lagu fulin baa shaki nagaga jira marka.
Dee la xisaabtama.
Waanu aragnay waar waa dhammaatay.
Xaq baa u leedihin haddaad tihiin.
Shaqa abuurkii ma la soo kordhinaya?
Waa la soo kordhay adeer, muwaadiniin baa tihiin, sidaa u fahmay.
Waaryahay dee waa xaq, waa caadi.